Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Baraawe ee gobolkaasi waxa uu ka furay kulan maalmo socon doona, kaasoo ku saabsan isdhexgalka bulshada. Maxamed Cali Cumar oo ku sugan degmada Baraawe ayaa warkani kasoo diray.
Barnaamijkan isdhexgalka bulshada uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka furmay degmada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa socon doona 3 maalmood. Barnaamijkan isdhexgalka bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Baraawe, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka, gudoomiyaha degmada Baraawe iyo saraakiisha ciidanka ku sugan degmada Baraawe. Barnaamijkan isdhexgalka bulshada ayaa waxaa lagu bixinaya casharo ka turjumaya nabadda iyo sida ay u wada noolaan karaan dadka ku dhaqan degmada Baraawe iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kooxda fanaaniinta Shambal ayaa waxa ay ka qaadeen goobta heeso ka hadlaya nabadda. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay barnaamijkan ayaa sheegay in ay wax badan ka faa'iideen barnaamijkan isdhexgalka bulshada.
Degmada Baraawe ayaa maantaan joogaa oda ka naqday, laakiin hadda waxaan leeyahay fursad baan haysanaa, maadaama 3 maalmood hadday noogu 3 bilood baan rabnay inay noo samaysaan, laakiin 3 maalmood hadday naga dhacay, 3dii maalmood casharka hadda qaadanay ayaaba nagu filan tahay.
Waayo waxa waaye meeshaan waxaan aragnaa nidaam aad u qurux badan ayaan ku aragnaa maaragtay barnaamijkan oo ah isdhexgal bulsho. Waa meesha keliya oon ka xanuunsanaynay. Qofka bini aadanka xanuunku hadduu u yimaado jirkiisa ximinuu ka bilaabaa. Ximinta uu naga bilaabay waxa waaye macnaha isdhexgalka bulshada.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe ayaa tilmaamay in ay muhiim tahay in la joogteeyo barnaamijyada noocan oo kale ah.
Bulsho bilo waxa weye bulshadii kala irdhowday sida la isugu keeni lahaaye oo lagu mideyn lahaayo ay isku aamini laheeda. 8da degmo oo gobolka ka mid ah waxna hor waa inoogu horumareen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu maamulku ugu talagalay in bulshada la fahansiiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Iyo wasaaradda arrimaha gudaha wada fadhiisanay ayaa waxaan isla garanay in la sameeyo barnaamij laisugu keenayo maamulada iyo bulshooyinka si loo weydiiyo dhibaatooyinka iyaga dhexdooda ay isku qabaan, kadibna fikir ahaan laga qaado xalka waxay u arkaan, kadibna la fuliyo, maamulku uu habkaas wax u fuliyo, beddelkii si qasab ah kor wax laydinkaga keeni lahaa. Idinka inaad soo jeedisaan habkaa rabtaan inaad u wada noolaataan, habkaa rabtaan in khilaafaadkiina aad u xalisaan, habkaa rabtaan inaad wax u wada dhisataan, idinka in laydinka soo qaado. Annaga haddaan nahay maamulkan sidaan idinkaga qaadnay inaan u fulino.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ka shaqeynayay sidii bulshada ku dhaqan gobolka loo fahansiin lahaa barnaamijkan isdhexgalka bulshada. Maxamed Cali Cumar Jubba, Raadiyaha iyo TV Qaranka, degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha.